Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Waxaan ku soo jirnay kitaabu salaa, kitaabkii fiqiga ahaa. Faslun fii bayaani arkaani salaa. Salaadda arkaanteeda ayaa fasalkan uu ku saabsan yahay. Salaadda arkaanteedu macnaha waxa waaye waa qaybaha ay ka kooban tahay, ajzaa'da. Salaaddu takbiirtii bay ka bilaabataa ilaa salaamtii laga gaaray ayaa waxaa la yihahdaa arkaan, ay ajzaa'uha. Wuxuu yihi shiiku: arkaanu salaati 17. Salaadda arkaanteedu waa 17. Kutubta qaarna waxay ka dhigaan 13. Marka 17 marka laga dhigayo, duma'niinada oo afar ah ayaa lagu daray. Kuwa 13 ka dhigayana duma'niinadii ruknigii bay raacsiiyeen. Marka sheikhu wuxuu yidhi: arkaanu salaati 17. Arkaanta marka waa waxa haddii qofku sidii la rabay uusan ula imaanin ama uu ka tago, qofkaasi uu noqonayo qof aan tukan. Marka qofku inuu yaqaano waa daruuri, waa laga maarmaan. Wuxuu yidhi sheikhu: arkaanu salaati 17. Alawalu anniya. Rukniga horta ugu horeeya salaadda oo laga maarmaanka u ah waa inaad niyooto. Qalbigaa wax laga niyoodaa, qalbiga ayaa wax laga niyoodaa, waa inaad niyootaa. Niyada marka waxa la niyoonayo, hadday tahay salaaddu salaad farada, waa inuu qofku niyoodaa faradnimo. Hadday tahay salaaddu salaad sunno ah, qofku waa inuu niyoodaa sunnanimo. Hadday salaaddu tahay salaad farada, haddana waxaa loo baahan yahay qofku inuu sii niyoodo faradka uu tukanayo waa farad ma, ilaa faradku waa fara badan yahay. Salaadaha shan tahay waa farad, farad bay noqonayaan oo waa waajib. Marka hadduu duhur tukanayo iyo hadduu casr tukanayo iyo haddii maqrib uu tukanayo, qofku farad buu tukanayaa, soo ma? Laakiin waxaa kala duwaya waa niyada. Marka waa niyada. Marka qofku waa inuu niyadaa salaada. Marka culammadu waxay leeyiin niyada waxaa la rabaa tacyiin waxa la yidhahdo, qofku salaadda inuu cayimo oo niyadiisa uu ku cayimo, oo maalan salaaddiisu ay tahay salaad farada, haddana ay tahay salaad duhur, inuu sidaa qofku u niyooda baa la rabaa. Sidoo kale casarkana sidoo kale uu niyoodo. Hadduu laakiin qofku intuu iska yimaado dadkii tukanaya salaad iska niyoodo, salaad waxaa soo gelaya mid waajiba oo farada iyo mid sunna, labada waa soo gelaya. Marka niyadaasi marka qofku waxay noqonaysaa inuusan tukan marka salaaddii waajibka ahayd, marka ilaa ma niyoonin. Marka niyadu waa rugni. Qofku marka markuu yimaado waa inuu qalbigiisa ku soo xaadiriyo salaadda uu tukanayo, inuu u qasdo. Marka hore qasadaa laga rabaa, waaba yimid. Labo, waxaa laga rabaa haddana salaadda inay tahay farad iyo sunno, waa inuu niyada haddana ku hayaa miday tahay. Saddex waxaa ah waa inuu haddana maaragtay uu sameeya waxa la yidhaahdo tacyiin, oo faradka maadaama uu fara badan yahay inuu haddana sii caddeeyo, niyada kusii caddaysto qofka. Hal salaad baa loo ogol yahay mutlaqu salaa inuu qofku isaga tukado. Waa maxay? Waa sunnooyinka aan raatibka ahayn, sababtana aan lahayn. Sunnooyinka sababta leh sida salaatul istisqaha iyo salaadaha lamidka, khusuufka iyo iyaga niya loo rabaa, waa in la tacyiiniya. Laakiin qofka hadduu iska tukanayo salaada sunnooyin oo mutlaq iska ah, xilligii ay bannaanaayeenna uu tukanayo, qofkaasi marka hadduu iska niyeysto salaad un way u ansaxaysaa. Marka waa in la ogaadaa. Marka dadka in badan oo ka mid a salaadaha waa ay tukadaan, laakiin waxaad moodaa barasho badan iyo waxyaalo badan in la ogaado inay laga maarmaan tahay, khusuusan hadda arrinkan aan baraaruujiyo oo niyada. Dadka in badan qofku waa iska imaanaya ayadoo salaaddii lagu jiro, waa iska xiranaya, khalaas.
Marka waa qasab inaad waxa aad niyoonayso ay yihiin hadday farad iyo salaada farada tahay, sida aan u sheegnay. Hadda waxaadii aad samaysay waa uu soo qasaday keliya, qasad baa samaysay soo maha, laakiin faradnimo waa inaad niyotaa, waa in haddana salaada noocay sii tahay haddana aad niyeysataa, faradku faradku sii yahay niyada aad ku sii cayintaa, taa baa loo baahan yahay, ikhwaani fillah. Rukniga labaad, takbiirat alixraam. Takbiirat alixraam waa Allaahu akbarta salaada lagu xirto, takbiirat alixraam baa la yihahdaa. Takbiirta iyadana waa rukni, qofkii ka taga salaadu u ansixi mayso. Dadka qaar waxaad arkaysaa waxay imaanayaan ayagoo degdegsan, imaamkii rukuucsan, qofku markuu wuxuu samaynayaa Allaahu akbartiiba intuusan hubsan uusan dhihin ayuu rukuuc sii gelaya, ama isagoon istaagin buu iska sii gelaya rukuucdii. Qofkaasi marka qalad badan baa ka jira marka xirashadiisa. Marka takbiirat alixraam waa laga maarmaan, waa rukn min arkaan asalaa. Athaalith alqiyaamu cala alqaadiri fi lfardi. Rukniga saddexaad waa maxay? Waa qiyaamka istaagga oo cala alqaadiri midkii awooday korkiisa ahaaday, fi lfardi salaaddii faradka dhexdeedana waajib ugu ahaaday. Salaadda sunnada waataan soo marnay horena, salaadda dee sunno tahay, qofku waxaa u bannaan inuu istaago, ayadaa u fadli badan, laakiin waxaa kaloo u bannaan qofku inuu fadhi isaga tukado maadaama sunnaba ay tahay, isagoona cudurdaar lahayn qofku fadhi waa ku tukan karaa. Dadka marka in badanoo ka mid a arrinkaa ma oga, haddii arkaan qof sunno fadhi isaga tukanaya, sheekhu wuxuu leeyahay xaggee ku xanuunaysa, ma xanuunsan tahay? Qofka hadduu sunno tukanayo waa fadhiisan karaa isagoo cudurdaar lahayn, isagoo macnaha wax cudura lahayn oon xanuun haynin, qofku fadhi waa isaga sunnaysan karaa. Laakiin haddii salaadu farad tahay waxaa rugni u ah qiyaamku, waa rugni, qofku waa inuu istaago hadduuba awoodo inuu istaago. Hadduusan laakiin awoodin istaagga, hadda waa daallanahay iyo wax noocaasa kuma jiraan, awood la'aanaa la sheegay, awood la'aan baa la sheegay. Arrinkaas marka qalad badanna waa uu ka jiraa oo dadka qaar markay tukanayaan dadka jilbaha aan sujuudi karin oo kale iyo qofkii waxaa dhici karta inuusan sujuudi karin laakiin uu istaagi karo. Hadduu yidhaha marka kursi aan iskaga fadhiisana ka war maadaama aana sujuudi karin, qofkaasi marka wuxuu noqonayaa qof salaada ruknigeedii qaybo kamida ka tegay. Waa inaa istaagta haddaaba istaagi karto, sujuudda markii la gaaro daarta fadhiiso. Marka macadyaha marka qiyaamku waa salaada faradka waajib uu yahay, waa ruknu min arkaaniha, wuxuuna ka dhacayaa qofkii awoodi waayey, qofkii awoodi waaye oo istaagi waaye ayuu ka dhacayaa. Qofka haddii qiyaamku ka dhaco marka wuxuu ku tukanayaa fadhi, haddii fadhiga uu kari waayana wuxuu ku tukanayaa jiif buu ku tukanayaa, dhinac buu u tukanayaa. Hadduusan dhinacii asagoo qiblada u jeeda wejigiisa u jeedo, hadduusan dhinacii dhulka dhigi karinna asagoo marka gadac u jiifa lugihiisiina ay qiblada u jeedaan ayuu marka tukanayaa, marka si marka wejigiisii marka qiblada uu soo fiiriyo. Alraabicu rukniga afaraad qiraa'atu alfaatixati, waa faatixada oo la akhriyo. Marka intaa wixii u dhaxeeya marka arkaan ma aha, sida maalan ducada la akhriyo oo ducaa ulistiftaax oo kale rukni ma aha. Qiraa'atu alfaatixati, faatixada oo la akhriyo ruknigii qowliga hawe. Faatixada in la akhriyo waa rukni min arkaani salaa, waana shiiqaa noo keeni doona qaladaadka faraha badan ee faatixada ku jira oo dadku ay akhriyaan, oo dhici karta dadka qaarkood faatixadiiba inaysan akhrin, wax kale ay akhriyaan. Nebiguna sala allahu alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qofkaan faatixada akhrin salaad ma laha. Salaaddu marka ama ha ahaato salaad jahriye ah ama ha ahaato salaad siriye ah, xadiiskaas cumuumkiisa wuxuu faa'iideynayaa qofku waa inuu salaadda faatixada ku akhriya. Faatixadu waa rugni. Alkhaamisu, haddii marka qofka uusan faatixada akhrin karin muxuu samaynayaa? Qofkii faatixadii hadduusan akhrin karin uu ka caajiso.
Waxay leeyihin culimmadu wuxuu akhrin karaa marka haddii qayb ka mid oo qur-aanka ka mida uu akhrin karo, wuu akhrin karaa, ayaduu akhrinaya. Haddii maalan oo qur-aan oo dhanba uusan aqoonina, adkaaraadka buu akhrinayaa intuu faatixada ka baranayo. Dadka hadda soo islaamaya oo kale waa in la baraa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah ayuu akhrinaya. 7 nuuc oo dikri ama ducaa ayuu la imaanaya sida xadiiska ku sugan. Alkhaamisu rukniga shanaad alrukuucu waa rukuucda. Rukuuc wey. Rukuucdu marka sida ugu fiican oo rukuucda axaadiistuna ay tilmaantay waa maxay? Waa inuu qofku dhabarkiisana simaa, dhabarkiisa iyo qoortiisa qofku waa inay simaan, sidii inay noqdaan hal warqad oo kale oo la fidiyey. Labadiisa shanshana qofka uu taago iyo labadiisa bawdo oo ay taagmaan, labadiisa gacmoodna uu saaro labadiisa jilib korkooda uu saaro, asagoo farihiisa marka qofku u taagaya xagga qiblada, labadiisa xusulna labadiisa dhinac waa inuu ka fogeeyaa. Taasaa rukuuc la yidhahdaa. Dadka qaar markay rukuucayaan rukuucdooda qalad badan baa ka jira. Marka waa in rukuucda saxda ah oo nebigu sala alla alay slam ummadda uu baray waa in la ogaadaa. Qofku markuu dhabarkiisa iyo luquntiisa waa inay sidaa u simaan, sidaa waa inay yihiin. Hadduu qofku sidaan u foorarsado qalad wey. Hadduu qofku dhabarka iska taagana oo ayadana uusan siminna ayadana waa qalad. Hadduu qofku dhabarkiisa taagi karo waa inuu taago, hadduusan laakiin taagi karin oo qofkii calool wax uu leeyahay oo taakeenayaan, hadda markaa qofku wuxuu awoodi waayo way ka dhacayaan, laakiin wuxuu awoodaa laga hadlaya. Marka madaxana ha foorarin, korna ha u taagin, dhabarkana kor ha u taagin, isla sin. Jilbaha marka la qabsanayo meelaha qaladaadka laga sameeyo waxaa ka mid ah lugaha iyo bawdooyinka iyo shanshooyinku labadaba waa inay taagan yihiin. Labadaas marka calaacalood qofku waa inuu jilibka labada jilib korkooda uu saaraa. Faruhu marka waa inay qiblada u jeestaan. Dadka qaaraa sidaa dhahaya, sidaa farahoodii qiblada waa ka jeedaan marka oo labadii jilib saaraya, laakiin farihii ayay xaggii xagga usoo jeedinayaan. Taa marka sax ma waa inay faruhu qiblada u jeedaan, taasaa la rabaa. Hada huwa arukuuc. Ayib. Asaadisu rukniga lixaad aduma'niinatu fiihi. Rukuucda waa in lagu xasilaa. Haddaan rukuucda lagu xasilin waxaa weeye rukuucdaasi ma dhammaystirna, waxbaa ka maqan. Salaadaadiina marka waxay noqonaysaa salaad rugni uu ka maqan yahay. Salaad rugni ka maqan yahana salaad ansaxday maaha. Marka duma'niinada iyo xasiliddu ilaa qofku uu ka akhriyo oo xubnihii hadda aan sheegnay xubin kasta sidii ay ahayd ay booskeeda u qabsato waa inuu qofku sameeyaa. Kadibna qofku marka uu ku akhriyo adkaartii loogu talagalay subxaana rabbiya alcadiim uu akhriyo iyo adkaaraadkii kaloo faraha badnaa. Qofka marka sida caadiga ah oo ugu gaaban waa inuu qofku yidhahdaa subxaana rabbiya alcadiim halaatan, saddex mar qofku inuu yidhahdo, ilaa 11na waa gaarsiin karaa. Subxaana Rabbii hadduu qofku yidhahda keligeed ku gaabsadana ayadana waa aqalu tasbiix bay fuqahadu leeyihin. Asaabicu rukniga afaraad, rukuucdii qofku markuu ku xasilo, rukuucda gow la siinayo lasoo boodayo lama rabo, waa in lagu xasilaa. Xasiliddu waa rukni. Asaabicu rukniga toddobaad alictidaalu. Ictidaalku waxa weeye waa toosnaanta. Maxaa laga wadaa? Rukuucda qofku markuu ka soo kaco waa inuu istaagaa qofku toosnaadaa. Dadka qaar waxaa kasta rukuucdii bay ka soo kacayaan asagoon dhabarkiisii istaagin oon istogin ayuu haddana sujuud usii hoobanaya. Qofkaasi marka muxuu ka tegey? Rukni dhan buu ka tegey oo ka mid min arkaani salaa. Marka ictidaalku waa rukni. Weliba waxaa kaloo rukniga sideedaad ah Athaamin waa ma aduma'niinatu fiihi, ictidaalka in lagu xasilo. Qofku markuu rukuucda ka soo kaco waa inuu si qumaatiya u istaagaa, oo marka samica allaahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu uu akhriyo iyo adkaaraadkii ka sii dambeeyo. Ictidaal baa loo baahan yaha marka iyo duma'niina. Haddii marka labadiiba la waayo, marka qofkii rugni ama laba rugni qof ka taga buu noqonaya. Attaasicu, rukniga sagaalaad, assujuudu maratayni, waa qofku inuu sujuudo laba mar. Waa la yaqaana taa, soo maha? Sujuuddu koowaad iyo sujuuddii labaad baa isku daray. Alcaashiru alduma'niinatu fiihi, sujuudda qofku inuu ku xasilo. Sujuudda ayadana sidoo kale waa in lagu xasilaa. Sujuuddiina ayadana suuradeedu waa qofku inuu dhigto. Qofku markuu soo degayo labadii jilib buu qofku hormarsanaya. Labadii jilib markuu dhigto kadib haddana labadii gacmood buu dhiganayaa. Faraha marka waa inay qiblada u jeedaan markaa sujuudayso. Sidaa looma sujuudo, waa in faraha ay qiblada u jeedaan. Labadaada waxaa weeye xusul waa inaad ka labadaada dhinac ka fageedo dhulka, waa inaadan dhigan oo taagto. Allahuma haddii laakiin lagula tukanayo dadka xusul ha kala daalin, isku soo dhaweyso. Markaa isku soo dhaweyso, laakiin dad heli karto kala bannay oo masaafo fiican iyo si fiican dhulka ugu deg. Sidaas qofka markuu u sujuudo xitaa qofka waxaa ka yaraanaya culayska faraha badan qofka oo wejigiisa qayb ka mida uu saaraya. Hadduu laakiin qofku si xun u sujuudo, waxaa dhacaysa inuu meelahan haaro ku yeesho, ilaa culayskii dhammaanba wuxuu fuulaya wejigii buu fuulaya. Laakiin waxaa loogu haddii qaabka sujuudda saxda oo nebigu u sujuudi jiray sal lla ly slam, qofka dhanba qof miisaaman buu noqonaya oo xubnihiisii culayskiisii ay qaybsadeen buu noqonaya qofka. Marka sujuudda waxaa kaloo sujuudda ka mid ah faraha, lugaha farahooda sujuudday ka mid yihiin in la laabo hadday kuu laamayaan. Haddaysan kuu laamayna, hadda intii aad awooddo waa samaynaysaa, intii aad awooddo ayaad samaynaysaa wayo foodda afkeena u saarto ayaad samaynaysaa. Alxaadi cashara, rukniga 11aad, aljuluusu bayna asajdatayni, waa inuu qofku fadhiisto labada sujuud dhexdooda. Juluuska iyo fadhiga u dhexeeya wey. Fadhigaas isna waa laga maarmaan. Fadhigaas waa ruknu min arkaani salaa wey, ruknun min arkaani salaa wey. Kolley hadda ducada lagu akrinayana waa taqaanaan, insha Allah kunta kale waa u tegi doonaa. Athaani cashar, rukniga 12aad, aduma'niinatu fiihi, fadhiga u dhexeeya labada sujuud qofku inuu ku xasilo. Athaalith cashar, rukniga 13aad, altashahud alakhiir, ataxiyaadkii dambe wey. Ataxiyaadka dambe asna waa ruknun min arkaani salaa. Alraabic cashar, rukniga 14aad, alqucuudu fiihi, ataxiyaadkaas dambe fadhiga loo fadhiisanayo asna waa rukni. Ataxiyaadka akhrintiisuna waa rukni, fadhiguna waa rukni. Alkhaamis cashar, rukniga 15aad, alsalaatu cala alnabiyi sala allahu calayh wasalama fiihi, taxiyaadkaas dambe waa in nebiga lagu saliyo dhexdiisa, nebiga in lagu saliyo wey. Asaadis cashar, rukniga 16aad, assalaamu, waa salaamtii salaadda laga salaamo naqsanayay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi inuu qofku yidhaahdo way salaamtii. Asaabic cashar, rukniga 17aad oo ugu dambeeya arkaanta waa maxay? Altartiibu bayna alarkaan. Arkaantaa la soo sheegay oo 16-ka ah waa in la tartiibiyo, loo kala hormariyo siday u kala horeeyaan, oo rugni aan rugni laga hormarin. Sidaasna nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa baray ninkii loo aqoon jiray almusii'u salaatah, ninkii salaaddiisa xumeeyey. Markuu nebigu farayey arkaanta ayuu nebigu ragna wuxuu dhahaya uma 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 u dhahaya. Umana waxay faa'iidaysaa tartiib.
Faslun anniyatu halaatu darajaatin. Wixii hadda aan sheegay intuu sheekhu ku keeno waa kana. Niyadii hadda aan ka hadlay, wuxuu yidhi niyadu waa saddex darajo. Niyada salaadda qofku uu niyeysanayo saddex darajo wey. Marka loo fiiriyo macnaha salaadda aqsaamteeda, niyaduna saddex bay noqonaysaa. In kaanat isalaatu fardan, hadday salaadu tahay salaad farad, hadday tahay, hadday salaadu salaad farada tahay, faradkaasi ama macnaha salaad farada ama salaadaha shanta waa noqon kartaa, salaad nadarana waa noqon karta qofka u nadray. Sidoo kale faradka waxaa soo gelaya kifaayada, fardu cayn iyo fardu kifaaya u kala intay rabtaba ha ahaatay. Hadday salaadu tahay farad tahay, wajaba waxaa waajibaya qasdulficli, ficliga in loo qasdo. Hadduu qofku iska foorfoorarsado salaad u noqon mayso. Qasad horta salaad qofku waa inuu ku jiro. Wa tacyiin niyada haddana waxaa kaloo waajibaya inuu cayimo. Tacyiinka asagaa noo keeni doona qaabka loola jeedo. Waalfardiya waxaa kaloo waajibaysa fardiya, fardinimo haddana waa inuu niyeystaa. Saddexdaas shay baa waajibaya: qasdi ficli iyo tacyiin iyo fardiya, intaba waa waajibaya. Maalan salaaddii duhur haddaad inta soo weyse qaadato, salaaddii u soo qasado, timaaddo, safkii soo istaagto, salaaddii aad u qasado, waxaa haddana kuula jira waa inaad niyootaa inaad tukanayso farad haddana duhur ah, waa inaad niyootaa. Intaasaa waajib kugu noqonaysa. Wain kaanat naafilatan, hadday tahay salaadu salaad sunna ah, sunnadoo mu'aqatatan waqti loo yeelay, ka raatibatin raatibadii oo kale weeye, oo salaadaha sunnooyinka raatibada la yidhaahdo oo salaadaha qaarna ka horeeyaan qaarna ka dambeeyaan, aw daata sababin ama sabab u saaxiiba, waa salaatul istisqaagii, salaaddii roobdoonta iyo tii qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka iyo tii ciidda iyo wixii dhan lamida sabab leh. Wajaba waxaa waajibaya qasdulficli, ficilka in loo qasdo waa waajib, ilaa waa sunno soo maha. Waxaa kaloo waajiba watacyiinu in la cayimo, inaad salaad tukanayso, salaaddaad tukanaysana ay tahay salaada roobdoon, ama inaad tukanayso salaaddaad tukanaysana ay tahay labadii ragco oo duhurka ka horreysay ama afartii ka horreysay, waa inaad sidaa niyata. Laakiin fardi meesha kuma jiro soo maha, ilaa farad maba ahaba. Wain kaanat naafilatan mutlaqatan, qofku salaadda uu tukanayo haddii ay tahay sunno mutlaqa ah, macnaa waqti aan lahayn sababna aan lahayn haddii ay tahay, wajaba waxaa waajibaya qasdulficli faqad, salaad inuu u qasdo ficilka samaynteeda keliya ayaa waajibaya, uusan noqon qof iska foorfoorsanaya uusan noqon. Hadduu kuu sheegaa marka wuxuu ku yidhi qasdulficliga maxaa loola jeedaa? Qasdulficli waxaa loola jeedaa qofku inuu niyoodo usallii, macnaa waa tukanayaa. Qofka inuu tukanayo waa inuu qalbigiisa geliyaa. Saas alficlu waa maxay? Usalli oo kale wey, waan tukanayaa inuu qofku niyoodo. Tacyiinkuna waa maxay? Duhran, ilaa duhur iyo casr iyo intaba salaad waay soo maha. Waa inuu qofka marka duhur haddana niyoodo, aw casran inuu niyoodo. Fardiyadana waa maxay? Fardan inuu farad tukanayo waa inuu niyoodo. Waa intii aan sharaxayo wey oo shiiku maadaama kitaabka ugu talagala kitaab hoose oo bilow inuu yahay ayuu saas u faahfaahiyey. Faslun shuruudu takbiirati alixraam. Halkaa marku wuxuu uga hadlay arkaantii hadda aan soo marna qaybo ka mida ayaa waxay leeyihiin shuruud. Takbiiratulixraamka, Allaahu akbarta la xiranayo, waxay leedahay shuruud bay leedahay 16 ah, waana muhim shuruuddaasi. Maxaa yeele waxaad arkaysaa waxa uu shiiku sheegayo dhan waa qaladaad dadku ay ku dhacayaan, kuwo kaloo badanna waa jiraan oo hadda soo kordhay. Shiiku waagu asagu waxaan uu kitaabkan uu qorayay dadku dad carabi yaqaano luqadda carabiga ku hadlaya bay ahayd, laakiin hadda dadkan cajamta markaad dhex gasho waxaad la yaabataba arkaysaa qof akhrinaya.
Kow, shuruudda takbiiratu ixraamka waxaa ka mid a, ama faatixada waa u imaan doonaa ayade, hadda takbiiratu ixraamku sheikhu ka hadlayaa, an taqaca xaalata alqiyaam. Takbiiratu lixraamka horta waa inay dhacdaa adoo taagan, xaaladda taagnaanshaha, filfardi, faradka dhexdiisa. Takbiiratulixraam haddaad akhrido adigoo taagnayn, adoo fadhiya haddaad iska takbiirsato kadibna ay istaagto, kuma jirto. Waa ina adoo taagan aad tira Allahu akbar. Shardiga labaad waa an takuuna bilcarabiya. Takbiiratulixraamka waa in qofku uu ku takbiirsadaa luqa carabiya. Allaahu akbar qofku waa inuu yidhaah, waa qofkii awooda. Qofkaan laakiin awoodin, dadka soo islaamoo kale luqaduu yaqaana baa lagu baraya inuu ku yidhaahdo Allahu akbar, ama af Kiswahili ha ku dhaho ama English ama wuxuu ha ku dhaho. Haddii marka, laakiin maxaa yeelay marba hadduusan qofku wuxuu awoodin waa ka dhacaya, laakiin qofka hadduu awoodo waa inuu carabi ku dhahaa Allahu akbar, qofku inuu sidaa yidhahdo. Wa an takuuna bilafdi aljalaala wa bilafdi akbar, labadaas lafdi qofku inuu dhahaa Allaahu oo lafdujalaala loo yaqaano iyo akbar waa inuu qofku akhriya. Hadduu yidhaho qofku alraxmaanu akbar ama Allaahu kabiirun u yidhaahdo, ma ka ansaxayso, ilaa kabiir iyo akbar waa iska macno dhowi. Alraxmaan iyo Allahna waa laba magacoo Ilahay leeyahay. Marka waxaa la inay tahay Allaahu iyo akbar waa inay ka kooban tahay. Watartiibu bayna alafdayn, labada lafdi waa inuu sida u kala horeeyaan u kala hormariyo, Allaahu haddana akbar, waa inuu sidaa u kala horeeyo. Hadduu isdaba mariyo, waxaa weeye oo akbar oo soo hormariyo, ma soconayso. Wa anlaa yamudda hamzata aljalaalati. Waxaa kaloo maaragtay sharuudda ka mid a waa inuusan madin hamsada lafduljalaalaha. Hamsada lafduljalaalaha waa inuusan maaragtay madin, maxaa yeelay hadduu mado macno kalaa ka dhalanaya, istifhaam. Allaahu soo maha, Allahu hadduu qofka yidhahdo, in badan dadka waa iska dhahan sooma, Allahu waa su'aal, su'aal bay noqonaya marka. Allahu akbar, alla miyaa weyn adoo yiroo kaa noqonaya marka. Maxaana lagaa raba adiga? Allahu akbar, allah weyn soo lagama rabin. Marka waa inuusan marka hamsada waa inuusan madine, Allaahu uu yidhahdo bis, Allaahu. Wa cadamu maddi baa'i akbar. Akbaru ayadana ba'deeda waa inuusan mad ku taagin, alif waa inuusan ku taagin, uusan dhihinin Allaahu akbaar, uusan dhihin Allaahu akbaar, lama rabo. Allaahu akbar wey. Maxaa yeele akbaar waxaa la yihahdaa waa durbaanka la tunto oo dadka maaragta meelaha markay ay ku tuntaan la garaaco. Marka haddii akbaara dhahda, marka macno qaladaa ka dhalanaya. Dadka hadda maanta marka la addimayana akbaartaasaa la akriyaa inta badan oo ka mid a. Wa anlaa yushadida albaa'a, ba'da waa inuusan shadin. Marka waa inuusan ba'da shadin, bar macnaha ba'da uusan shadin. Taana waxay ku imaan kartaa inuu maaragtay kaafta uu kor dhigo, soo maha, akbar uu yidhahdo. Dadka qaaraa sidaa ayadana u aqriya, ayadana lama rabo. Wa anlaa yaziida waawan saakinatan, waa inuusan ziyaadin waaw reeban aw mutaxarikatan ama xarakaysan bayna alkelimatayni, labada kelima dhexdooda. Allaahu iyo akbar soo maha, saas waa inuu isugu xiraa. Hadduu laakiin waaw ku daro saakina ka waran, Allaahu uu yidhahdo akbar, Allaahu akbar waa qalad. Huu maaha, Allaahu waay. Haddaa laakiin waaw ku darto, Allaahu aa akhrido, qalad wey. Ayib, ama uu yidhaahdo Allaahu wa akbar, waa u xarakaysa, ayadana ma bannaano wey. Waanlaa yaziida waawan qabla aljalaalati.
Lafduljalaalaha oo Allahu ka hor waa inuusan waaw ku darin. Hadduu yidhaha wallaahu akbar, ayadana lama ogola. Wa anlaa yaqifa bayna kalimatay takbiiri waqfatan tawiilatan walaa qasiiratan. Labada kelimo ee takbiirta Allaahu iyo akbar dhexdooda waa inuusan istaagin istaagid dheer ama mid gaaban. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah wa an yusmica nafsahu jamiica xuruufiha. Takbiiratulixraamka xuruufteeda, Allaahu akbar xuruufteeda o dhan qofku naftiisa waa inuu maqashiyaa. Naftiisa waa inuu maqashiyaa baa la yidhi. Dadka inaad maqashido, waswaasido oo maanta o dhan la qalqaylido lama ogola ayada marka. Wa dukhuulu lwaqti, waxaa kaloo shardiya wa dukhuulu lwaqti fi lmu'aqati. Salaadda wa dukhuulu lwaqti, waqtiga inuu galo, fi lmu'aqati, midkii la waqtiyeeyey dhexdiisa, walow naflan mu'aqatan aw daa sababi madarab ha ahaadee. Maxaa yeelay inkastoo shardigan ay leeyihiin culimmada qaar loomama baahna, maxaa yeelay ma dhici karto salaad waqtigeedii in la tukado mooye waqti kale maba ansaxayo, sooma? Marka takbiirtu wuxuu leeyahay waa in waqtigii salaadda ay dhacdaa buu leeyahay. Hadda haddaysan salaaddii waqtigeedii gelin, salaaddiiba jiri mayso, takbiirta keliya maahane salaaddii o dhan baa jari. Wa iqaacuhaa xaala alistiqbaali. Shuruudda waxaa ka mid ah takbiiratulixraamka qofku waa inuu rido markuu qiblada qaabilo, waa inuu Allaahu akbar yidhahdo, asagoo qibladii qaabilin uusan dhihin. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah wa anlaa yukhilla bixarfin min xuruufiha, waa inuusan ka tegin xaraf ka mida xuruufteeda, waa inuusan ka tegin. Marka haddii qofku hadda qof iska caamiya uu yahay xuruufta qaar aan karin, taa hadda dhib culimmadu waxay leeyihin dhib ma laha, laakiin qofku waa inuusan xuruufta xaraf ka mida waa inuusan ka tegin. Wa ta'khiiru takbiirati alma'muumi. Shuruudda waxaa ka mid ah ma'muumka takbiirtiisu in laga dibdhigo can takbiirati alimaami. Imaamka takbiirtiisa waa in laga dibdhiga. Imaamku markuu Allaahu akbar yidhaahdo ayaa ma'muumkuna muxuu leeyahay kadib Allaahu akbar. Haddaad laakiin kala hormarto, hadda imaamkaagii ka hor baa salaaddii xiratay. Faslun shuruudu alfaatixati. Halkaana madaxu uga hadlayaa shuruuddii faatixada oo runtii ayadana aada muhim u ah iyo oon insha Allahu tacaala berri qaadan doono. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.